Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a ciidamada dowladda Suudaan oo guulo waaweyn ka gaaray dagaaladii ay la galeen ciidamada Itoobiya iyo dhur hor leh oo ay gacanta ku dhigeen. Ciidam Trump oo ka badbaaday dacwadii loo haystay iyo waxa ay arrintaas uga dhigan tahay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladaha Suudaan iyo Itoobiya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalo culus ay dhaceen xalay ilaa iyo saaka waa berigii, dagaaladaas oo la isku adeegsada hub aada u culus. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada Suudaan ay dagaaladii dhacay ku gacan sareeyeen, iyada oo sidoo kale la sheegayo in ciidamada Suudaan ay kusii siqayaan aagag hor leh oo ka tirsan waddanka Itoobiya. Wararka waxa ay sheegayaan in ciidamada Suudaan oo dib u eriyey ciidamo Itoobiyaan ah oo weerar kusoo qaaday in ay la wareegeen ilaa iyo afar saldhig oo ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen gudaha wadankooda, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Saldhigyadaas oo la sheegay markii hore in laga soo qorsheyn jiray howlgallada ay ciidamada Itoobiya ka sameynayaan gudaha wadanka Suudaan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Fashaqa, halkaas oo beeraha caan ku ah, islamarkaana dagaalka sababtiisaba ay tahay. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa saldhigyadaasi gudaha u galay, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku qabsadeen hub aada u fara badan oo ciidamada Itoobiya ay dib uga gurteen, iyada oo sidoo kalena lasoo sheegayay inuu jiro khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Saldhigyadaasi waxaa loogu tagay meedadka ilaa sideed ka mid ah ciidamada Itoobiya, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Suudaan. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen hub fara badan, kuwaas oo ay sheegeen in uu ku jiro qoryaha loo yaqaano hoobiyaasha, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey lagu duqeynayay deegaano ka tirsan waddanka Suudaan, gaar ahaan kuwa kulaala aagaga xadka. Waxaana qoryahan ay ahaayeen kuwii lagu soo weerarayay ciidamada waddanka Suudaan. Qoryahan tiradoodu waxaa lagu sheegay ilaa iyo afar xabo, waxaana sidoo kale ay ciidamada Suudaan sheegeen in ciidanka Itoobiya ay goobtaasi uga carareen laba gaari oo ah kuwa xamuulka, kuwaas oo ciladi ay ku jirto. Saraakiisha dowladda Suudaan ayaa wacad ku maray in aysan ka joogsan doonin ciidamada weerarka kusoo qaadaya, islamarkaana inta ay nafi ku jirto ay sii eryan doonaan, halka ciidamada dowladda Itoobiyana hadda la sheegayo in bartamaha gobolka Amxaarada ay isugu urursadeen, halkaas oo weerar kale ay kasoo qorsheynayaan. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in Suudaan ay kusoo xadgudbayso weli gudaha waddankooda, islamarkaana weerar gardaro ah ay soo qaadayso, waa sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo xiisadda u dhexeysa labadan dalna cirka ay isku sii shareereyso maalinba maalinta ka dambeysa. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyay dagaaladii dhex maray dowladaha Suudaan iyo Itoobiya waxaa ku gacan sareeya ciidanka Suudaan, waxaana sababtu la sheegayaa in ciidamada Suudaan ay ka go-an tahay dagaaladan inay galaan, islamarkaana ay dhulkooda ka difaacaan ciidanka Itoobiya, si mar kale aanay Itoobiyaanka u gelin gudaha waddanka Suudaan. Gobolka Gadareef oo ah meesha ugu badan oo la isku haysto ayaa la sheegay in hadda ay dib ugu soo laabanayaan dadkii Suudaan oo muddo ku dhow 30 sano halkaasi ka maqnaa, iyada oo dowladda Suudaanna gobolkaasi ay ka bilowday durbaba dib u dhis, waxaana la dhisay buundooyin waaweyn oo loogu talagalay in dadka isaga kala gudbaan, kuwaas oo webiga kor maraya. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale dadka loo diyaarinayo in ay bilaabaan tabcashada beerahooda, halkaas oo muddo badan ay dadka u xiiseen oo ay ka maqnaayeen. Marka laga soo tago dagaaladan labadan dowladood ka dhexeeya, waxaa jira hanjabaadyo ay mararka qaar warbaahinta isku mariyaan, iyada oo dowladda Itoobiyana mar walba ay caalamka u sheegto in iyada dagaalka aanay weli ku jirin oo ay keliya tahay mid doonaysa waanwaan iyo nabad in wax lagu dhammeeyo. Laakiin wadahadal walba waxa ay shuruud uga dhigaysaa dowladda Itoobiya in ciidanka Suudaan ay ka baxaan guud ahaan gobolka Gadareef, taas oo arrin la yaaba ku noqotay ciidamada Suudaan, halka dowladda Suudaanna ay sheegtay in haddii wadahadal la galayo oo keliya lagu wada hadli doono iyada oo ciidamada labada dowladood ay ku kala sugan yihiin dhanka xuduudaha, balse aanay jiri doonin in ciidanka Suudaan ay ka soo baxaan gobolkaasi. Sababtuna waxa ay ku sheegtay Suudaan in gobolka uu yahay mid iyadu ay leedahay, ayna jiri doonin cid ay gorgortan kala geli doonto. Arrintaasi ayaa waxa ay Itoobiya ku noqotay fajac iyo amakaag. Itoobiyana waxa ayba sheegaysaa in Suudaan keligeed aanay dagaalka ku jirin oo Masarna gadaal ay ka taagan tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed mar uu si kooban u dulmaray dagaaladan waxa uu sheegay in Suudaan muddo 26 sano ka badan ay is ag joogeen, islamarkaana aanay jirin wax weerar ama damac xitaa uga jiray dhulka beeraha ee Gadreef, laakiin markan ay u muuqato mid arrintu ay tahay mid ay gadaal kasoo riixayso dowladda Masar, ulajeedka ugu weynna ay tahay biyo xireenka oo loo soo socdo, waa sida uu hadalka u dhigay. Itoobiya ayaa markan god kusii socota, iyada oo dagaalada Itoobiyana ay noqdeen kuwa sii soconaya. Qoomiyada ayay isku bartilmaameysanayaan dadka Itoobiyaanka, sidoo kalena amniga guud ee waddanka Itoobiya ayaa faraha kasii baxaya, xilli dowladda Abiy Axmed oo dardar kusoo gashay markan ay u muuqato mid talada kusii fashilmaysa. Marka la eego dagaalada soconaya, keliya ma ahan oo keliya in dagaalo ay ka soconayaan xadka ay wadaagaan dalalka Suudaan iyo Itoobiya, sidoo kale dagaalo waxay ka soconayaan gobolka Tigreega oo tan iyo markii ciidamada federaalka Itoobiya weerar ay ku qaadeen halkaasi aanay jirin wax nabada ama xabad joojina oo halkaasi ka dhaqan gashay, iyada oo TPLF maalin walba weerar ay kusoo qaadaan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega sida Maqale, Aksum, Shire, Adigrat iyo magaalooyin kale. Waxaana taas dhabarjab ay ku tahay militariga Itoobiya oo horey guulo oga sheegtay dagaaladaasi. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee Suudaan iyo Itoobiya, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Aqalka sare ee Mareykanka ayaa 5 maalmood kadib soo afmeeray dacwadii Donald Trump ee uu waday. Sida horeyba loo saadaalinayay, go-aanka ugu dambeeya wuxuu noqday in uu wax lug ah ku lahayn weerarkii bishii hore lagu qaaday aqalka Koongareeska Mareykanka. Taariikhda Mareykanka waxaa horey uga dhacay afar iskuday oo xilka qaadis madaxweyne ah, balse dacwadda Trump ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay. Muddada ay arrintan qaadatay intay doontaba hala ekaatee, waxaa yeelan doontaa saameyn. Trump ayaa mar kale ka guulaystay xisbiga Dimuqraadiga dacwaddii ay la damacsanaayeen kadib markii ay si weyn u garab istaageen xubnaha xisbigiisa Jamhuuriga. Codkii kama dambaysta ahaa ee amuurtani uu aqalka sare u qaadayna waxay ku dhammaatay diidnimada aqlabiyadda oo ah 57 ama 43, iyada oo dacwadda si ay u meelmarto loo baahnaa cod aqlabiyad oo saddex meelood meelah. War-saxaafadeed madaxweynihii hore uu soo saaray wuxuu ugu dabaaldegay dacwadda lagu waayey, wuxuuna sida oo kale u cambaareeyey xisbiga Dimuqraadiga, isaga oo ku tilmaamay waxa ay ku dhaqaaqeen inay tahay bilowga tallaabooyin ay dalka la damacsan yihiin. Sanad ka hor, dacwad tan la mid ah oo aqalka sare looga soo jeediyey Trump waxa uu codeeyey Mitt Romney oo keli ah, inkasta oo lix mudane oo kale ay dib ugu soo biireen. Go-aanka kama dambaysta ah ee aqalka sare ka soo baxay ayaa lagu tilmaamay mid micno badan ugu fadhiya mustaqbalka Trump, waxaana la isweydiinayaa inuu Trump siyaasadda Maraykanka uu mar kale kusoo noqonayo, inuu taageerayaashiisa xusuusinayo dhaliilihiisa, iyo sidoo kale dacwadda socon weyday ma waxay noqonaysaa tilmaan muujinaysaa wejiga ay yeelan doonto doorashada xigta. Guud ahaan daawadayaal, intaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.